الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka gudagelaynaa barnaamijkeenii aan ugu magac daray Balliquu canii walow aaya. Waa xalaqadii iyo darsigii koobaad. In sha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa aayadda qur-aanka ah fii kitaabihi alcasiis. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo sheegayaa saddex ganacsi, saddex tijaaro, saddex business oon marnaba khasaaro lahayn, marnaba aanan baaraynin, marnaba aan baaliyoobaynin. Bini aadanku businesska iyo ganacsiga ay galaan waa mid riski leh, waa mid khasaaro leh, waa mid faa'iidadiisu damaanad ayna lahayn, waa mid uusan tawaquci karaynin, tarajina uuna samayn karaynin inuu 50% faa'iidayo, inuu 100% faa'iidayo, inuu 20% faa'iidayo, inuu 100% khasaarayo. Kama jawaabi karo bini aadanku businessyada adduunyada uu galo. Laakiin Ilaahay subxaanahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa saddex shay oo businesskooda iyo ganacsigooda iyo waxaa weeye tijaarada laga sameynayay marnaba aysan khasaara noqon haynin. Waman asdaqu min Allahi xadiitha waman asdaqu min Allahi qiila. Waa dhab iyo waa xaqiiqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayo. Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinhaya kitaabka Ilaahay, akhrinhaya kitaabka Ilaahay, ku tadaburaya, wixii uu amro ku fartoomaya oo ku dhaqaaqaya, wixii uu ka reebana ka tegaya, wararkiisa iyo akhbaarta uu soo guurinhaya rumaynhaya, hadalkiisa hadal kale aana ka hormarinhaynin, xukun iyo marjic iyo waxaa weeye u noqosho asaga ka dhiganhaya, kitaabka Ilaahay kuwa akhrinhaya oo ka tala qaadanhaya. Waa qodobka koobaad. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi iyo business aanan baariyoobaynin. Adduunyada ayay ku rajaynhayaan, aakhare ayay ku rajaynhayaan, intaba ayay way ku helayaan. Kitaabka Ilaahay adduunyada ayuu nuuriyaa, adduunyada ayuu caafiyaa. Fiihi shifaaun limaa fi suduur, laabaha iyo ayuu caafiyaa, shahwada iyo shahawaadka ayuu ka caafiyaa, jirka iyo badanka ayuu caafiyaa, qalbiga ayuu caafiyaa. Waa nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Kitaabka Ilaahay nololoo dhan asaga ayay ku jirtaa. Sharafta bini aadanka adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayuu geliyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaab waxaan idinku soo dejinay sharaftiinu ay ku jirto.
Waxaad ku garanaysaa ummadii Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisii joogtay, khaasatan nimankii Qureysheed, waqtigii lasoo dirayay jaahiliyata camyaa bay ku jireen, jaahilnimo indhala-aan ah. Ninba ninka uu ka xoog badan yahay buu dilayay, kala dambeyn mayna jirin, iftiin iyo nuur muuna jirin. Kitaabka Ilaahay markuu soo dejiyey bay intii qaadatay sharaf iyo guul ay ku gaadhay. Saa darteed kitaabka Ilaahay waxaa Alla uu ina farayaa, nabigiisa Muxameda sal ly slam uu ina farayaa kitaabka Ilaahay inaynu akhrino xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah. Oo akhrintiisa dhabta ah maxaa weeye? Waa inaynu asaga ka amar qaadano, oo marka aynu akhrinhayno innaga ayuu inala hadlayahay, hadalkiisa aynu yeello oo aynu dhahno samicnaa wa atacnaa. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Mas-uuliyadda ina saaran baa waxay tahay innaga kitaabka Ilaahay amarkiisa inaynu qaadanno. Allah ayaa soo dejiya isagoo dhammaystiran, innaga ayuu inala hadlayaa. Innaga midda aynu sharaf iyo liibaan ku helayno waxaa weeye inaynu dhahno samicnaa wa atacnaa, inaynu ku tadaburno macaanidiisa, dhadhamino awaamiirtiisa, dhadhamino nawaahida uu naga reebaya, ka tanaasulno. Sababta aynu akhrinayna waa midaas ayada ah. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinay, waa mid barakaysan, waa mid waxaa weeye nicam oo dhan uu ka buuxo, waa mid sharfan. Waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, inay ku tadabburaan mu'miniintu, kuwaana qaataan, ku fikiraan aayadihiisa kuwa garashada leh. Waayo kitaabka Ilaahay marka aynu akhrinayno waxaa la rabaa dareenkeena inuu wax ka bedelo, aragtideenna wax ka bedelo, liannahu waa kalaamullahi, waa hadalkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Dadka mu'miniinta aha dhaqankoodu waxaa weeye kitaabka Ilaahay markay akhriyaan taqshacir, inay jirracyooto, gilgilato. Kuwa rabbigood ka baqaya qalbiyadoodu waa inay waxaa weye jirracyoodaan, waa inay qalbiyadoodu jilcaan, waa in kitaabka Ilaahay macnihiisa la dhadhamiyo. Kitaabka Ilaahay qofkaan ku tadaburin waa qof waxaa weeye aragtidiisa iyo caqligiisu ay xidhan tahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa miyay ku tadabburaan, miyayna ku tadabburaynin u fifiirsanhayn, mise qalbiyadooda ayaa qufulan? Lidaalika qur-aanka Ilaahay qofkii uu saameyn waayo, dareenkiisa wax ka bedeli waayo, dhadhamin waayo hadalkiisa, dib ha isugu noqdo. Waxaa weeye asaga qalbigiisa ayaa waxaa saaran quful ayaa saaran. Marka tijaarada koowaad waa kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa. Wanaag tiro badan baa ka buuxa. Akhrinta la akhrinhayo nicam badan buu waxaa weeye Nabi Maxamed sal ly slam uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii akhriya man qara'a xarfan min kitaab illaahi, hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida qofkii akhriya, falahu bihi xasana, wuxuu ku helayaa xasana. Haddii xasanadana Ilaahay baa og inta ay la eg tahay. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha, hal xasano qofkii la yimaada mid ka khayr badan buu Ilaahay ku abaalmarinhayaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadaas waxaa looga dhigayaa 10 jabaar. Nabigu sal slam wuxuu yidhi ereyga alif laam miim ah, kelimada hal mar aynu ku dhawaaqnaa soo tusaale inooga bixinayo, wuxuu yidhi Nabi sal slam dhihi maayo alif laam miim waa xarf, laakiin waxaan dhahayaa buu yidhi aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Mid walba waxaa weeye bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda ayaa waxaa weeye uu qofku ka helayaa. Qur-aanka ninkii ku dhaqma, saaxiib ka dhigta, Hoggaan iyo waxaa weeye horsocod ka dhigta, asaga taladiisa u dhiibta, maalinta qiyaamada asaga mas-uul ka noqonaya. Qur-aanka Ilaahay baa aabbo u noqonhaya, Qur-aanka Ilaahay baa waalid u noqonhaya, Qur-aanka Ilaahay baa weli u noqonhaya. Waa qofkii waxaa weeye aamina kitaabka Ilaahay. Adduunyada aynu joogno waa daaru mamarin, waa daar maritaan iyo safar. Aakharana waa daaru maqarin. Aakhara markii la taga dadku fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir bay noqonhayaan. Fariiqun fi ljannati waxaa weeye kuwii xadhigga Ilaahay qabsaday oo kitaabka alla raacay. Lidaalika nabigu sal slam wuxuu leeyahy: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, akhriya, dhaqan ka dhigta. Markaad adduunyada ku akhrisaan, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa asoo dadkiisa u shafeeca qaadaya, asaa shafiic kuu noqonhaya maalinka laa yamlikuuna shafaacata, addoommadu aysan shafaaco hanan haynin. Maalinka ilaa man adina lahu raxmaanu weyan, qofka kale qof shafeeco qaadi kara uusan jirin, maalinka qof hadlaya uusan jirin. Qur-aanka Ilaahay qofkii la saaxiiba adduunyada, asaga ayaa maalintaas ayadaa u shafeeco qaadaya, asaga ayaa Rabbi kala hadlaya. Wuxuu dhahayaa: Ilaahow, adduunyada maalintiina waa i akhrin jiray, habeenkiina waxaa weeye waa i akhrin jiray, habeen iyo maalinba ku dhaqankayga ayuu ku noolaa. Ilaahayow shafeecadeyda iga aqbal, Ilaahayow dembigiisa u dhaaf, jannana geli. Markii qur-aanka Ilaahay uu u shafeeco, isla jannadii dhexdeeda galitaankeeda qofku darajada jannada uu ka gelayo qur-aanka Ilaahay buu ku mutaysanayaa. Waxaa la leeyahay qofka qur-aanka saaxiibka lah, qur-aanka akhri, jaranjartana fuul oo kor, qur-aankana tartiibi sidii adduunyada aada ugu tartiibin jirtay. Jannada waxaad ka degaysaa aayadda ugu dambayseed akhrisa meeshay kaaga dhammaatee. Qofkii dembigiisii waxaa loogu dhaafay akhrintii qur-aanka Ilaahay uu akhrin jiray baa qur-aankaa u ergooday. Mansilkii qofku degiddii uu degayena waxaa lagu xidhay qur-aankii, oo qur-aanka siduu qofku u tartiibinhayay ee uu ugu dhaqmayay ee uu u akhrinhayay, aayadda ugu dambaysa meeshay ka gaadho ayaa guriga uu degi doonana ay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhahdo jannada. Qofka qur-aanka Ilaahay akhriya waa ehelkii Ilaahay, waa dadka ehelka ee Alla ah. Sida Nabi sal ly slam uu yidhi: ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Kitaabkii Ilaahay, ina aladiina yatluuna kitaab Allah baa la yidhi. Kitaabkii Ilaahay markaad akhriso ood ku dhaqanto, adigana addoonkii Ilaahay baad noqon haysaa. Addoonkii Allah haddii aada noqoto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku aqoonsado, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhoweeyo, nicamkii Ilaahay way kugu dhammaystirmeen. Wax la barto, darajo la gaadho, sharaf qofku uu gaadho, shayga ugu sarreeya waa qur-aanka Ilaahay. Lidaalika Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: laa xasada ilaa fitnatayn. Wax la tamaniyo, la jeclaado, Ilaahu igaarsii la yidhaahdo, laba shay unbay ahaatay. Midda koowaad waxaa weeye rajulun, waa nin Ilaahay qur-aanka uu baray oo qur-aanka akhrinaya habeenka saacadihiisa iyo maalintii saacadahooda intaba akhrinaya. Qofka noocaasa waa shayga keliya adduunyada inta uu joogo qofka uu dhihi karo: Ilaahu darajadaas ayada ha i gaarsii. Kitaabkan aakhare iyo adduunba bini aadanka Ilaahay wuu ku kala saaraa. Adduunyada ninkii asaga garab ka dhigta oo asaga qabsada oo asaga ku dhaqma, Ilaahay waa kor yeelayo, wuu sharfaa. Isla sharaftaas ayuu qofku la tagaa aakharana. Adduunyada qofkii kitaabka Ilaahay ka leexday, Ilaahay waa duleeyaa, noloshuu Ilaahay ku cidhiidhiyaa, kulayl buu Ilaahay ku ridaa, iimaan la-aan buu Ilaahay ku ridaa, yaqiinta ayuu ka dhumaa. Aakhara markii la tagana sidaas oo kale dhib iyo rafaad ayuu la kulmayaa. Kitaabkan marka Ilaahay ummadda ayuu ku kala saaraa. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay ummad buu ku kor yeelaa, ummadna Ilaahay waa ku dulleeyayo, waa ku dejiyaa. Adduunyada siday bini aadamku ugu kala qaybsamaan tixgelinta iyo dhaqangelinta kitaabka Ilaahay bay aakharana ugu kala tegayaan. Saa darteed qofka kitaabka Ilaahay la saaxiibo oo ku dhaqma adduunyada intuu joogo waa ashrafu khalqillaah. Adduunyada intuu joogo kitaabka Ilaahay qofkii iska kibriyo ka leexdana waxaa weye makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu dilini badan. Bal ee Nabigu sal slam wuxuu yidhi, qofka qalbigiisa iyo wadnihiisa shay qur-aana uusan ku jirin wuxuu la mid yahay kalbeyt alkharib, sidii guri kharaabay, dhintay, lama degaana, cayayaan iyo baranbara ay ka buuxsantay ayuu ka dhigan yahay. Bayna baa Nabiga sal slam uu ku tilmaamay qofka qur-aanka Ilaahay akhrinhaya kuna camalfalaya qof waxaa weeye tayiba, urtiisu ay wanaagsan tahay iyo caraftiisu, noloshiisu ay wanaagsan tahay. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda dhammaan, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sharaftiinna kitaab uu ku jiraa idiin soo dejinay, xaqiiqadaas haynu qaadanno. Ummadduna dhammaan kitaabka Ilaahay ha u noqoto, ha u laabato. Ninkii sharaf doonaya waxaa weeye sharaf kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Ninkii cizi doonaya cizi kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Ninkii caafimaad doonaya caafimaad kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Ninkii arsaaq doonaya arsaaq kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Ninkii kitaabka Ilaahay ka leexana intaas waxaa weeye oppositekeeda iyo cagsigeeda ayuu aakhariya adduunyaba ku noolaan hayaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الرحمن الرحيم. علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka gudagelaynaa barnaamijkeenii aan ugu magac daray Balliquu canii walow aaya. Waa xalaqadii iyo darsigii koobaad. In sha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa aayadda qur-aanka ah fii kitaabihi alcasiiz. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo sheegayaa saddex ganacsi, saddex tijaaro, saddex business oon marnaba khasaaro lahayn, marnaba aanan baaraynin, marnaba aan baaliyoobaynin. Bini aadanku businesska iyo ganacsiga ay galaan waa mid riski leh, waa mid khasaaro leh, waa mid faa'iidadiisu damaanad ayna lahayn, waa mid uusan tawaquci karaynin, tarajina uuna samayn karaynin inuu 50% faa'iidayo, inuu 100% faa'iidayo, inuu 20% faa'iidayo, inuu 100% khasaarayo. Kama jawaabi karo bini aadanku businessyada adduunyada uu galo. Laakiin Ilaahay subxaanahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa saddex shay oo businesskooda iyo ganacsigooda iyo waxaa weeye tijaarada laga sameynayay marnaba aysan khasaara noqon haynin. Waman asdaqu min Allahi xadiitha waman asdaqu min Allahi qiila. Waa dhab iyo waa xaqiiqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayo. Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Kuwa akhrinhaya kitaabka Ilaahay, akhrinhaya kitaabka Ilaahay, ku tadabburaya, wixii uu amro ku fartoomaya oo ku dhaqaaqaya, wixii uu ka reebana ka tegaya, wararkiisa iyo akhbaarta uu soo guurinhaya rumaynhaya, hadalkiisa hadal kale aana ka hormarinhaynin, xukun iyo marjic iyo waxaa weeye u noqosho asaga ka dhiganhaya, kitaabka Ilaahay kuwa akhrinhaya oo ka tala qaadanhaya. Waa qodobka koobaad. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi iyo business aanan baariyoobaynin. Adduunyada ayay ku rajaynayaan, aakhare ayay ku rajaynayaan, intaba ayay way ku helayaan. Kitaabka Ilaahay adduunyada ayuu nuuriyaa, adduunyada ayuu caafiyaa. Fiihi shifaaun limaa fi suduur, laabaha iyo ayuu caafiyaa, shahwada iyo shahawaadka ayuu ka caafiyaa, jirka iyo badanka ayuu caafiyaa, qalbiga ayuu caafiyaa. Waa nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Kitaabka Ilaahay nololoo dhan asaga ayay ku jirtaa. Sharafta bini aadanka adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayuu geliyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaab waxaan idinku soo dejinay sharaftiinu ay ku jirto. Waxaad ku garanaysaa ummaddii Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisii joogtay, khaasatan nimankii Qureysheed, waqtigii lasoo dirayay jaahiliyata camyaa bay ku jireen, jaahilnimo indhala-aan ah. Ninba ninka uu ka xoog badan yahay buu dilayay, kala dambeyn mayna jirin, iftiin iyo nuur muuna jirin. Kitaabka Ilaahay markuu soo dejiyey bay intii qaadatay sharaf iyo guul ay ku gaadhay. Saa darteed kitaabka Ilaahay waxaa Alla uu ina farayaa, nabigiisa Muxameda sal ly slam uu ina farayaa kitaabka Ilaahay inaynu akhrino xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah. Oo akhrintiisa dhabta ah maxaa weeye? Waa inaynu asaga ka amar qaadano, oo marka aynu akhrinhayno innaga ayuu inala hadlayahay, hadalkiisa aynu yeello oo aynu dhahno samicnaa wa atacnaa. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Mas-uuliyadda ina saaran baa waxay tahay innaga kitaabka Ilaahay amarkiisa inaynu qaadanno. Allah ayaa soo dejiya isagoo dhammaystiran, innaga ayuu inala hadlayaa. Innaga midda aynu sharaf iyo liibaan ku helayno waxaa weeye inaynu dhahno samicnaa wa atacnaa, inaynu ku tadaburno macaanidiisa dhadhamino, awaamiirtiisa dhadhamino, nawaahida uu naga reebaya ka tanaasulno. Sababta aynu akhrinayna waa midaas ayada. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinay, waa mid barakaysan, waa mid waxaa weeye nicam oo dhan uu ka buuxo, waa mid sharfan. Waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, inay ku tadabburaan mu'miniintu, kuwaana qaataan, ku fikiraan aayadihiisa kuwa garashada leh. Waayo kitaabka Ilaahay marka aynu akhrinayno waxaa la rabaa dareenkeena inuu wax ka bedelo, aragtideenna wax ka bedelo, liannahu waa kalaamullahi, waa hadalkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Dadka mu'miniinta aha dhaqankoodu waxaa weeye kitaabka Ilaahay markay akhriyaan taqshacir, inay jirracyoto, gilgilato. Kuwa rabbigood ka baqaya qalbiyadoodu waa inay waxaa weye jirracyoodaan, waa inay qalbiyadoodu jilcaan, waa in kitaabka Ilaahay macnihiisa la dhadhamiyo.
Kitaabka Ilaahay qofkaan ku tadaburin waa qof waxaa weeye aragtidiisa iyo caqligiisu ay xidhan tahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa miyay ku tadabburaan, miyayna ku tadabburaynin u fiirsanhayn, mise qalbiyadooda ayaa qufulan? Lidaalika qur-aanka Ilaahay qofkii uu saameyn waayo, dareenkiisa wax ka bedeli waayo, dhadhamin waayo hadalkiisa, dib ha isugu noqdo. Waxaa weeye asaga qalbigiisa ayaa waxaa saaran quful ayaa saaran. Marka tijaarada koowaad waa kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa. Wanaag tiro badan baa ka buuxa. Akhrinta la akhrinhayo nicam badan buu waxaa weeye Nabi Maxamed sal ly slam uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii akhriya, man qara'a xarfan min kitaab illaahi, hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid a qofkii akhriya, falahu bihi xasana, wuxuu ku helayaa xasana. Haddii xasanadana Ilaahay baa og inta ay la eg tahay. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha, hal xasana qofkii la yimaada mid ka khayr badan buu Ilaahay ku abaalmarinhayaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadaas waxaa looga dhigayaa 10 jabaar. Nabigu sal slam wuxuu yidhi ereyga alif laam miim ah, kelimada hal mar aynu ku dhawaaqnaa soo tusaale inooga bixinayo, wuxuu yidhi Nabi sal slam dhihi maayo alif laam miim waa xarf, laakiin waxaan dhahayaa buu yidhi aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf, mid walba waxaa weeye bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda ayaa waxaa weeye uu qofku ka helayaa. Qur-aanka ninkii ku dhaqma, saaxiib ka dhigta, hoggaan iyo waxaa weeye horsocod ka dhigta, asaga taladiisa u dhiibta, maalinta qiyaamada asaga mas-uul ka noqonaya. Qur-aanka Ilaahay baa aabbo u noqonhaya, qur-aanka Ilaahay baa waalid u noqonhaya, qur-aanka Ilaahay baa weli u noqonhaya. Waa qofkii waxaa weeye aamina kitaabka Ilaahay. Adduunyada aynu joogno waa daaru mamarin, waa daar maritaan iyo safar. Aakharana waa daaru maqarin. Aakhara markii la taga dadku fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir bay noqonhayaan. Fariiqun fi ljannati waxaa weeye kuwii xadhigga Ilaahay qabsaday oo kitaabka alla raacay. Lidaalika nabigu sal slam wuxuu leeyahy iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, akhriya, dhaqan ka dhigta. Markaad adduunyada ku akhrisaan, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa asoo dadkiisa u shafeeca qaadaya, asaa shafiic kuu noqonhaya. Maalinka laa yamlikuuna shafaacata, addoommadu aysan shafaaco hanan haynin, maalinka ilaa man adina lahu raxmaanu weyan, qofka kale qof shafeeco qaadi kara uusan jirin, maalinka qof hadlaya uusan jirin, qur-aanka Ilaahay qofkii la saaxiiba adduunyada asaga ayaa maalintaas ayadaa u shafeeco qaadaya, asaga ayaa Rabbi kala hadlaya. Wuxuu dhahayaa Ilaahow adduunyada maalintiina waa i akhrin jiray, habeenkiina waxaa weeye waa i akhrin jiray, habeen iyo maalinba ku dhaqankayga ayuu ku noolaa. Ilaahayow shafeecadeyda iga aqbal, Ilaahayow dembigiisa u dhaaf, jannana geli. Markii qur-aanka Ilaahay uu u shafeeco, isla jannadii dhexdeeda galitaankeeda qofku darajada jannada uu ka gelayo qur-aanka Ilaahay buu ku mutaysanayaa. Waxaa la leeyahay qofka qur-aanka saaxiibka lah, qur-aanka akhri, jaranjartana fuul oo kor, qur-aankana tartiibi sidii adduunyada aada ugu tartiibin jirtay. Jannada waxaad ka degaysaa aayadda ugu dambayseed akhrisa meeshay kaaga dhammaatee. Qofkii dembigiisii waxaa loogu dhaafay akhrintii qur-aanka Ilaahay uu akhrin jiray baa qur-aankaa u ergooday. Mansilkii qofku degiddii uu degayena waxaa lagu xidhay qur-aankii, oo qur-aanka siduu qofku u tartiibinhayay ee uu ugu dhaqmayay ee uu u akhrinhayay aayadda ugu dambeysa meeshay ka gaadho ayaa guriga uu degi doonana ay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhahdo jannada. Qofka qur-aanka Ilaahay akhriya waa ehelkii Ilaahay, waa dadka ehelka ee Alla ah.
Sida Nabi sal ly slam uu yidhi, ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Kitaabkii Ilaahay, ina aladiina yatluuna kitaab Allah baa la yidhi. Kitaabkii Ilaahay markaad akhriso ood ku dhaqanto, adigana addoonkii Ilaahay baad noqon haysaa. Addoonkii Allah haddii aada noqoto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku aqoonsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhoweeyo, nicamkii Ilaahay way kugu dhammaystirmeen. Wax la barto, darajo la gaadho, sharaf qofku uu gaadho, shayga ugu sarreeya waa Qur-aanka Ilaahay. Lidaalika Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, laa xasada ilaa fi thnatayn. Wax la tamaniyo, la jeclaado, Ilaahu igaarsii la yidhaahdo, laba shay unbay ahaatay. Midda koowaad waxaa weeye rajulun, waa nin Ilaahay Qur-aanka uu baray oo Qur-aanka akhrinaya habeenka saacadihiisa iyo maalintii saacadahooda intaba akhrinaya. Qofka noocaasa waa shayga keliya adduunyada inta uu joogo qofka uu dhihi karo, Ilaahu darajadaas ayada ah i gaarsii. Kitaabkan aakhare iyo adduunba bini aadanka Ilaahay wuu ku kala saaraa. Adduunyada ninkii asaga garab ka dhigta oo asaga qabsada oo asaga ku dhaqma, Ilaahay waa kor yeelayo, wuu sharfaa. Isla sharaftaas ayuu qofku la tagaa aakharana. Adduunyada qofkii kitaabka Ilaahay ka leexday, Ilaahay waa duleeyaa, noloshuu Ilaahay ku cidhiidhiyaa, kulayl buu Ilaahay ku ridaa, iimaan la-aan buu Ilaahay ku ridaa, yaqiinta ayuu ka dhumaa. Aakhara markii la tagana sidaas oo kale dhib iyo rafaad ayuu la kulmayaa. Kitaabkan marka Ilaahay ummadda ayuu ku kala saaraa. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay ummad buu ku kor yeelaa, ummadna Ilaahay waa ku duleeyayo, waa ku dejiyaa. Adduunyada siday bini aadanku ugu kala qaybsamaan tixgelinta iyo dhaqangelinta kitaabka Ilaahay bay aakharana ugu kala tegayaan. Saa darteed qofka kitaabka Ilaahay la saaxiibo oo ku dhaqma adduunyada intuu joogo waa ashrafu khalqillaah. Adduunyada intuu joogo kitaabka Ilaahay qofkii iska kibriyo ka leexdana waxaa weye makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu dilini badan. Bal ee Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, qofka qalbigiisa iyo wadnihiisa shay qur-aana uusan ku jirin wuxuu la mid yahay kalbeyt alkharib, sidii guri kharaabay, dhintay, lama degaana, cayayaan iyo baranbara ay ka buuxsantay ayuu ka dhigan yahay. Bayna baa Nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay qofka Qur-aanka Ilaahay akhrinhaya kuna camalfalaya qof waxaa weeye tayiba, urtiisu ay wanaagsan tahay iyo caraftiisu, noloshiisu ay wanaagsan tahay. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda dhammaan, Ilaahay wuxuu yidhi, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sharaftiinna kitaab uu ku jiraa idiin soo dejinay, xaqiiqadaas haynu qaadanno. Ummadduna dhammaan kitaabka Ilaahay ha u noqoto, ha u laabato. Ninkii sharaf doonaya waxaa weeye sharaf kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Ninkii cizi doonaya cizi kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Ninkii caafimaad doonaya caafimaad kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Ninkii arsaaq doonaya arsaaq kitaabka Ilaahay buu ku jirtaa. Ninkii kitaabka Ilaahay ka leexana intaas waxaa weeye oppositekeeda iyo cagsigeeda ayuu aakhariya adduunyaba ku noolaan hayaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.